Dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii dalka soo maray ayuu si gaara uga hadlayaa buuggan Madxafka Cadaabta oo uu qoray Cabdulqaadir Shire Faarax. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano, nabadoono, aqoon-yahano, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb gala daahfurka buuggan.
Qabyaaladu waa dareen, wax duxa iyo daawo ma leh, ka daran duumiyo xanuun, ka daran cudurrada wax dila, ka daran oo daawo ma leh. Bulshada way doorisaa, waxay tallagtaa kasmada, waxay dumisaa hanaan, waxay damisaa ilays, xaqay la dagaalantaa, dulmiga wow hiilisaa, qofkeeduna waa degaa. Hadday leedahay wax dana, rabbaa noo diri lahayd, diintay ku caddaan lahayd.
Cabdulqaadir Shire Faarax, qoraha buuggan, ayaa sharaxaad ka bixiyey buugga Madxafka Cadaabta.
Buugga Madxafka Cadaabta iskama uusan qormin ee waxaa jiray wax hordhac u ahaa oo soo diyaarinayay qofka hadhow buugga qori doona oo aniga ah. Halkaa waxaa ku qoran magac Ogaal la yidhaahdo. Wuxuu ahaa wargeys ka soo bixi jiray magaalada Muqdisho sanadkii, waa loogadiisii weeye, sanadkii 1985-tii ilaa 90-kii buu soo baxayay. Wargeyskaas 85-tii in la bilaabo sabab weyn baan ku lahaa. Buugga dhexdiisa ayuu aada ugu qoran yahay.
Wasiirada cadaaladda, shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ku bogaadiyey qoraaga soo bandhigidda buuggan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa geesinimada uu muujiyey. Waxaan ugu jira dad badan oo isaga oo kale ah. Taariikhda in la qoro waay sidii loo sheegay. Mas-uuliyiinta aan ka midnahayna inaan ka fakarno way mustaqbalka ee ummaddeena iyo caruurteena.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qoraaga Cabdiqaadir. Waxaan rajeynayaa dad badanna waa ku imaan doonaan oo ay ku jirto inay wax qoraan. Wixii tusaale aad siin kartana waad siini. Mana noqon doono qoraalku wax ku saabsan uun cadaabka xeebte. Haddana dhan kale inaan fiirnaan rabnaa. Dhaqaalaha laga hadli doonaa, caafimaadka laga hadli doonaa, horumar baa laga hadli doonaa. Tan nafteedu aad kasii hadlaysi wax badan oo qabatay baa jiray oo nafteeda in lasoo bandhiga u baahan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan buuggan oo xambaarsan xogo taariikheed.
Buugga anigu waa dulmaray, waa akhriyey, xaqaa'iq fara badan baa ku qoran oo loo baahan yahay in inta la gato la akhristo oo jiilalka jooga iyo kuwa soo socda la baro. Qaranjabka nagu dhacay xanuunada uu leeyahay aad ka dareemaysaa. Cashar bay u noqonaysaa marka Soomaalida inaan loo noqon. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay luqadda Soomaaliga u qoraya.
Buuggan ayaa ah mid ka hadlaya tacadiyadii dalka ka dhacay, waxaana uu qoruhu ugu talagalay in dhalinyaradu ay wax ka bartaan wixii lasoo maray. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.